Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, waa kusoo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan beri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otuluur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani, sharci way lahayd xilligaas. Sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa lahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo. Obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa. Ha, open baa ministerka. Ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday, Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay. Ana saan fikri.
Macnaha gabadha maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusiin. Waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi garab lacag lagu siin jiray. Kaas khasab waa muud waa yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaaska ma jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leerin ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid. Kiiskaan sii wadaynaa, Britola in soo wacaya hadduu la heraado.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygi oda aad u mahadsan.
Waaya.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula midka ah gabadhan u kacday ee u dadaalaysa ee u ordaysa ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waaya.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaan?
Waaya.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intuu isku soo
Maame, anaa xalina hawsha. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Ah, aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waaya.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Allah idin darajeeyo hawshaas loo.
Haye, hadhown soo wacaya. Haye Cumar Aadan, haye.
Daahiro.
Haa, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraayo.
Haye.
Daahir Cali soomaa?
Ha, Daahir Cali wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daahir Calisow baan u sheegaya dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Cali soo u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ani waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Nordna deganahay, u sheegana dariskeena kusina u sheegan waxay ii imaadaan.
Haa.
Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabi jirayba dulmigaaba aniga qayb. Haa.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay, website waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Haa.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigaan watan waa taqaanaa, gaariga wiil wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Nord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Haye Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ah, ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waa hayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira nambarkan iyo waxa dhan.
Dad waxaa arkay Habaaraya Xanaan Shidane. Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culayso kale iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado. Dadka meelaha ka habaaraya cayayo, kiiska anaa gacanta ku haya. Aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiisaska xunkaa dadka qol iska furto oo iska baxbaala maaha. Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilliga ay Aasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa daar calisun ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogaydi waaye, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya, maskaxdan aan ka shaqaysiino. Maahir Abuu hala siiyo hadalka.
Soco.
Ne waa mahadsantahay, Daahirow. Kolley wixii la dhihi lahaaba hadda wiilashaa dhaheen, ma ogtahay? Kiiskan ninba dhinacuu u qaatay, ninba dhinacuu u jiiday. Odagii adeer ahaana isma difaaci karo, qabriga intuu ka soo baxo ma hadli karo, saan bay ahayd ma dhihi karo, ma fahantay? Reerkii ee dhinacan gabadha maaragtay dhibaateeyey ama hawshaan wadana, dhibaatadiiba waxay noqotay nin maqan oo aan hadli karin inay maantao dhan eedeeyaan, ay jiijiidaan. Daahirow, adeer Aadan intaa ka aqaanay aniga maaragtay faamil ahaan ama deris ahaan ama ehel ahaan, haddaa kaaga sheega niyow, waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa gabadhiisa soo diray. Waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa
Gaardimada mudnaagal.
Odaga asaa gabadhiisa soo diray. Daahirow, taleefan hadda labadan taleefan anaa kuu keena, taleefano kalena waa kuu keenaa. Waxaa kuu xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin walaa dhicis. Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay mataqaanaa Madiinuu deganaay, Tabakaay Madoobuu deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursadaa u haysay. Leylana exception ma aheenoo haddii gurigaas la keena dadkaasay ka mid noqon lahayd. Sidaa hadaayadii Shuushu ii la wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, Maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa, annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgooye hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaayo ku yaallo oo Maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa. Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday. Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, Maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hala isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo laysku qabsanayo micirkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og. Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey. Maxaa kaloo arkoonaa adeer dhintay oo aan nooleen laftirkiisa in la dulminooyo oo maxaa lahaa maanta o dhan la xagxaganooyo.
Waa sax.
Oo qof isdifaaci karin. Soo haddaa rabtid marka hantiyadan sida lagu kala gaday, waxa meeshay maraayeen, Daahir, sidaa hadda lambaradan kugu soo gudbinay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Fiiri, gabadha markay noo timaado yaa programka loogu gudbiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ma rab arag.
Aniga maskaxiyan kolba qofka maskax, qof kasta maskax uu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay in muhiimadda koowaad iyo istiraatiijiyadeena ay noqoto in gabadha lasoo Oo gabadha
gabadha in safetygeeda laga shaqeeyo. Aad iyo aad. Daahiro, fiiri, micnaha gabadha laftirkeeda maanta reer abtigaa dhibaateey ama kan sameey ma ku jirta. Fiiri, gabadhan xaqee laheedaa laga qaaday, nolosheedii baa la dulmiyey, mustaqbalkeedii baa god mugdi la geliyey, nin mataqaanaa ii sheeg drugsta lagu daray, dhibaato badanaa loo geystay. Muhiimadda koowaad maxaa waa? Gabadhan si waddanka looga soo bixin lahaa, xaqii ay lahayd, noloshii 20-ka sane ee gudcurka laga geliyey loogu celin lahaa. Hadhowdii hadday ilmaheeda soo kaxaysanayso, hadday nolol kala galaysa, ayaday u taalaa. Laakiin in malab la ismariyo oo la isdhaqdhaqo oo maxaa lahaa ii sheeg tawxiid la akhriyo oo tusbaxyo la qaata, adeerow, ma yeelayno. Macnaha haddee baasha ee naqato annaga social media hadda maxaa u imaana, maxaa u hadlaynaa? Haddee naqato fartaa doonaa qora, annagana fartaa doonaa qoraynaa. Cidna lagama hadal badiyo, lagama codkarsano, waana hadlaynaa.
Laakiin muhiimadda maxaa waaye? In adeerow gabadhaas sidii lagu caawin lahaa, ehel ahaan loogu caawin lahaa, Soomaali ahaan loogu caawin lahaa, xaqeeda loogu keeni lahaa. Qof walboo maanta dulmi geystani niyow, dulmigaa berri maalin waxaa jiraysa la qatan yahay, la qaawan yahay, oo aan qofna been sheegi karin, qofna markhaati beena furi karin. Maalintaasaa loo daynaa. Waana mahadsan tahay walaalow. Wixii oo aa u baahan tahay, maxaa la ii sheego, markhaati ah ama la baarana diyaaran kulana.
Programkaan sii wadaynaa, programkaan sii wadaynaa. Waa masantahay, waa masantahay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Maayro, wixii information adiga nambarka iisoo wada dir oo aa hayst.
Ay, thank you.
Diyaar, diyaar.
Waayahay.
Samarna arrinteeda la soco.
Dhextaalay leedahay programka dhextaal uu leeyahay. Farxiyo Fisco ayaa Minnesota joogta 8-da bisha Agoosto, program weynay ku qabanaysaa. Waa xayeysiinteedii ay iga mudneed boqoradda. Habeenkeeda Farxiyo Fiska ha loo shido, maadaama 40,000 oo qof daawanayso. Habeenka Minnesota iyo the Queen Farxiyo Fiska, habeenkaa quruxda badan, gabadha ha loo shido. Reer Minnesotow, isu soo baxa. Waa kaa waayahay. Haye, hadalka hala siiyo marka dad kale ubos hala siiyo muddi
Daahiro, anaa ku hormara, anaa ku hormara.
Haye.
Horta Daahiro, ummaddan ummad wada dhalatay oo isla dhashay ma u eken.
Haye.
Siday gabadhaas ooga hadlayaanna dad la dhashay ama xog og ma
Maya, qoysku qoys tira badan jeneraal dhala wey, alaa qaar iska soco.
Ha, okay.
Qoysku markay tira badan yihiin saas waay.
Gabadha iyo wiilkoo isla sawiran.
Gabadhan
Fiiri, wiilkan hadda hadlaayay iyo Leylo isla sawiran, Daahir wuu haayaa nimanyow.
Maxaa leedahay?
Wiilka Amsterdam uu degan yahaa, nambarkiisa hadda aan keenayna.
Haye.
Marka Leylana waa u tegey, waana loo diiday.
Haye.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahiro.
Ah.
Marka saasaa u ogaada Cabdulyuke, Cabdulyuke ku soco inaadeer.
Okay, Daahiro, aniga
Waa mahadsanta.
Cabduliyuki.
Haye, Yubos qaad sida.
Aniga horta si fiican u dhegaystay, wax hal wax ma dhaafay sheekada. Familiga dhan waa wareysatay, dhan walba ka wareysatay. Aniga waxaan fiiriyay dhan walba, markaan ka fiiriyay waxaa ii soo baxday gabadha dhiban ma tahay? Yes, dhiban way tahay. Gabadha sharci inay ku laheeday, macnaha hadda maamadii oo iyada oo maarkana ii sheegay oo xag ka keentay waa ta inkiraysay, ay dhahaysay aniga weliga ilama noolaan. Iyagaaba wada caddeeyeenba macnaha intaa dhil. Marka waxaan rajeynayaa inaa horta kiiskan in si ugu dhaqsiya badan aad u guda gashid gabadhan oo horta wadankii ay sharci ku haysatay, iskuulka ay dhiga jirtay iyo hadda wixii soo ogaatay lawyer u qabatid, gabadha wadankeeda lagu celiyo.
Ha, maya, birtaa ka horgalaya tagaya.
Kaloo ama sharciya amba oo dee wixii dhibaateeyey markaas lala xisaabtami karaa. Waana dareemi kartaa hadda gabar kale xataa waa arkaysa oo hadda cod ku fuduwaysa oo ku dhehaysa war waa la handaday meeshaan waa taqaanaa.
Samarna waa la handada, ha.
Dhib kale inuu dhacaba kaba qaabaan infaata gabadhan kale xataa la
Laakiin aabbahood nin adag u haya hadduu ku yiri ninkan oo 17-ku ka bixinaya
famil aad u ballaaran waa.
Aabbahood nin khatar u haya, ninkaas nin khatar u haya, nin iska sahla maahay. Hadduuba ilmihiisa dhahayay marka la qadeeyo oo salaada laga soo baxo qof kasta sariirtiisa ha ku jiro, ha seexdo, nin adag u ahaa.
Daahirow, aniga waxaan qabaa, hadalka waa laga soo dhexgalay. Aniga waxaan qabaa dadkan waxay sheegeen wax ka jira male. Inaad fiiri gabadhan dhibaataday sheegayso iyo sidii loo dulmiyey, dad la dhashay ee taqaano ama hal qof maba jiraan. Anaa riyaadkii kuu sheega, Daahir, waxaan waa fikrado lasoo aruuriyey, waa dad la isku ka keenay, waa dad memory lasoo saaray wey, dadkan meeshaan dhahayaan. Fiiri gabadhan aabaheed iyo hooyadeed isku maraa la dilay, waan ogaan doontaa, Daahir, midaasaana sax.
Waxaas iska sheeg, fadhi kudir waa fadhi kudir marna sheega noqoto. Waxaa socda Cabdalla investigative investigation socdo oo mataqaanaa oo cajiib ah, fantastic ah aa socdo. Waxaa ka sheekeynaysa wixii TikToka ma aha.
May maqle Daahiro? BC laba erey ku darsanayaaye.
Kiis weyn Ya.
Salaamaya horta, laba erey ku darsanaya BC.
Soy ciddaan kale see u aragtaa, habar yar ku soco.
Horta nina si u yiri yaa la yiri, nina si u qaaday.
Adiga see u tiri, sees u qaadata?
Haa, anigu waxaan u qaatay hooyaduba inay dileenba horta, waa kow. Maamada hadaayay oo wiilka sodohda ahna waxay sheegtay hanti saddex dabaq miya mase santina way sheegaysay. Horta marxuumadda Allaha u naxariiste iyo marxuumkaba cid hanti leh bay ahayn labadoodaba. Shooladan shoolado ka waaweyn baa ku jiro, arrin la fahmi karo aan la fahmaynin oo sarbeeb baa meeshan ku jirto. Sodohduna waxyaabo waaweyn bay haysaa, bay qarinaysaa. Haa, arrintan wiilka iyo 10-ka cunug iyo waxaas.
Arrimo kasii waaweynaa meeshan ku jiro. Qof aqli leh markuu intuu u fadhiisto, ilaa haddaan waxaan uga soo hadli la'ahay, waxaan rabaa shooladan weyn oo daboolan, haantan waxa ku hoos jiro baan anigu ilaa hadda ku wareersanahay. Marna waxaan aadayaa haantii waxa ku jiro, waa isleeyahay daboolka dhinac ma ka faydaa. Mar waxaan leeyahay haantan cabsi cabsi waaye, bal geeskaan fiiri. Marka yaa la degdegin Soomaaliyay, arrintan arrin igu soo orod ma ahan, waa arrin u baahan inay inti loo jilba jabsado, shaax loo soo subto, dhan kasta la dhegaysto. Gabadhan wax ka weyn baa meeshan ku jira, haan baa meeshan qodan, ceel baa qodan. Ceelkaasi waxaa la rabaa gees intii laga fuqo, yaa laga jiido, la fiiriyo haantan waxa ku jiro. Hebel ba maamadan baabasiir baa ku dhacay iyo waa dhimatay iyo hantidaas bay leedahay iyo gabadhan way qurux badneed iyo wiilkaygii baa qabay iyo fiidiyoyadaa soo dirayaa. Hadda ka hor bay soo taariibtay oo Nairobi bay timid. Marka shooladan shoolad dheer baa jirta, weliba ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Xaafadeedii xataa waa soo gashay shooladan, ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Arrintan waa isjijid, ha aad bay u soo lalaabanaysaa. Maamada waa la yaqaana, waaba caamba. Laakiin maamada kale oo Maslax xaaskiisana meesha maxaa soo geliye? Ii sheeg bal. Okay maama, nakeen nakeena. Marka balba arrintaa waa usoo fadhiisanayaaye, bal ii kaadiya, carruur baan banaan ku hayaaye. Maanta arrintaa waa qasan tahay wallaahi. Marka meegan waa idiin soo agdhiga ku socdo arrintan haantan. Aniga haantaan rabaa haanta.
Daahir Calasow, waxaa kuu sheega, fiiri, gabar 13 sano jirta, luqada aan aqoon xoog lagu guursado.
Waraa aniga jalaatama idinla Noqday qof i tuuri karta male wallahi. Qolka qof ma saarnaanis mar dambe haddii lay tuuro midgaanti idin dhasho wase naga daaya tuurmada.
Waaba arkaysaa qofka tuuraya soo
Dadkan qolka ee dhalay oo dhana xilka loo dhiibay habar.
Maxay taa dadka la iska tuuraya? Kabar ani maanta dhan inuu qof degtaa sugaya wiilka markaas soo qabanaya habarre.
Waa dad waalane dadkaane.
Acuudu bilaah, anaa kuu deganaya ir codka ha dhammaada hataa.
Yaa waayana.
Ma garanayo. Qofkii tuura ma ujeedinbo.
Hore noo wada hadda bargalaam baan ku jirnaa, dhib ma lahane. Ee haantaan.
Feere habaryare, anaa ku fahamsiinaya Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo odagan best friend ay ahaayeen.
Horta maamada dhimata Caasho Caasho maa la dhahaa?
Hataa labadooda guri.
Maamada dhimata Caasho maa la dhahaa?
Maama Aamino, Maama Aamino. Genayaa la dhahaa Aamino Jimcaale Caliyaa la dhahaa.
Aamino maa la dhahaa? Maama Caashana yaa waay? Maama Caashana yaa waay?
Maama Caasho Jimcaale Calina waa mataanteeda. Gabadhan gabadha maamada soo celiso waa habar.
Sharciyada waa maamada ku soo baxday, soo maahan sharciyada?
Haa, sida la sheegayo.
Ha. Horta Soomaaliyey, Daahirow iyo Soomaalida hoos joogto, horta number one arrin weyn baa meeshan ku jirta.
Warka ma fahamtay?
Arrintaas weyn hanoo dambaysee, horta gabadhan sida lagu soo wadi lahaa waddanka loogu soo celin lahaa, horta falankeeda aan galno. Sheekadu waa isfurfuraysaa, sheekadu waa imaanaysaa, ma fahantay? Sheekadan dilal badan baa ku jira, dad badan baa meeshan ku maqan. Yaa la fiirin gabadha hooyadeed, dad kalaa meeshan ku maqan.
Reerkan inay isdifaacaan diyaaray u yihiin hadda markaan wixii ka dambeeya.
Haa, meeshaan dad badan baa ku jiro. Ee gabadha horta qaabka lagu wadi lahaa marka hore ha laga shaqeeyo.
Sii salaamay, ani iska jifanan maara kula jira.
Dairow, maxkamad ma noo furan tahay?
Haa.
Is maxkamad nasiinay gelay intaan noola kala caddeey.
Nasiira see u dila? Meesha dil baaba yaala nasiira.
Maayro.
Bareegtaa ma jirtaa mise?
Fiiri ashkiyow.
Waxaan bareegteem ku haynayaa YouTube-kaas yaa programka toos looga socdaa. Hadduu ku dhaafo programka waxaa ka daawan kartaa
Waxaan kuu soo qoray, fiir hal mar. Waxaan kuu soo qoray, fiir hal mar.
Daahir Calasow Official YouTube ku qor, programka socday oo dhan asoo dhammaystiran la soo geliyo ujeediin kulli. Ha haye, waxa isoo qabto waan fiiriyaa.
Ah, fiir.
Ha, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Calaykum salaam.
Maamadii oo maama Bishaaro ma weydiisa qaabka gabadha
Soo dhacay Daahirow. Ilaa Deeqo ku siinayaa Deeqo.
gabadha marka Hayo.
Daahiro, xog baa hadda soo dhacay right now. Maamadii la wareystay horta Nairobi bay fadhida, hadda ka soo degatay.
Maamadii Casho.
Maamadii Caayisho Nairobi bay hadda ka soo degatay.
Haye.
Waxayna weerar ku tahay gabadha inay cunto ee laqdo sida xanjadii.
Xanjadii. Haa. Gabadha nafteeda hala badbaadiyo, Soomaaliyay. Habartii Nairobi bay kasoo degtay, waa xaqiiq. Haa, habartii mooryaantii Nairobi bay kasoo degatay, waa xaqiiq. Gabadha hala badbaadiyo. Guudaan gala, Deeqa, ku soco.